Soo saaraynaa Waddani baynu soo saaraynaa, waynu guulaysanaynaa. Beddeluu, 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 beddeluu.
Daawadayaal, sidii aad la socoteen saacadii ugu dambeeyey waxaan idiin soo tabinaynay ilaa shalay toole xilka qaadista maayarka magaalada Berbera oo ay wadaan aqlabiyadda golaha deegaanka ee magaalada Berbera, mooshin xilka lagaga xayuubinayo Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo magaalada Berbera kasoo arriminaya 14kii sane ee ugu dambeeyey. Musharaxa ugu cadcad ee hadda haysta aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera, xildhibaan Maxamed Dable, ayaa isagu saacadii ugu dambeeyey waday shirar kala duwan oo ugu gogol xaadhayo kalfadhi aan caadi ahayn si ay xukuumaddu ugu fasaxdo oo xilka lagaga qaadayo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo loo doortay teeramkiisii hore 2012 duqa magaalada Berbera, teeramkiisii labaadna la doortay 2021. Toddoba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka oo weheliya musharaxa duqa magaalada Berbera xildhibaan Maxamed Dable ayaa ku sugan magaalada Hargeysa. Murashaxa u taagan isuna diyaarinaya inuu la wareego maayarnimada Berbera xildhibaan Maxamed Dable ayaa saacadii ugu dambeeyey kulamo kala duwan la qaatay madaxda sarsare ee dowladda, isaga oo sugaya in loo fasaxo fadhiga aan caadiga ahayn ee golaha deegaanka magaalada Berbera ay ku dooranayaan maayarka cusub. Khilaafka muddada soo taagnaa ee u dhexeeya xubnaha golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa hadda u muuqdaa mid soo gabagaboobaya, islamarkaasina xukuumadda laga sugayo in ay fasaxdo fadhi aan caadi ahayn oo xilka kaga xayuubinayso maayarka muddada dheer ka arriminayay Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Sideedda mudane ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaana ballan ku gaadhay in ay u kicitamaan Berbera, islamarkaasi loo fasaxo fadhiga aan caadiga ahayn kuna doortaan duq cusub. Musharaxa aqlabiyadda golaha deegaanka Berbera xildhibaan Maxamed Dable ayaa ah xubnihii madaxweyne Ciro sida hagar la-aanta ugu hubsaday kursiga ugu sareeya madaxweynaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina u hagar baxay wakhtigii lagu jiray ololaha. Bal dib aynu wada milicsano qaar ka mid ah khudbadihii wakhtigaasi Maxamed Dable uu ka jeediyey magaalooyinka Sheekh, Berbere iyo deegaanada kale ee Somaliland, islamarkaasina uu shacabka codka ugu weydiinayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaynu yeelaynaa inoo ballana, Ciraynu soo saaraynaa, Waddani baynu soo saaraynaa, waynu guulaysanaynaa. Beddeluu, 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 beddeluu. Ilaahay hayna guuleeyo. Ilaahay bulshadaa quruxda badan iyo inta kalee maqan ee iminka inaga maqanaynila qalbigaa ee reer Waddani ha guuleeyo. Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay xaqa ha u hiiliyo. Reer Kulmiye maanta maxay inoo sheegayaan? Miyaa garanaysa waxay inoo sheegayaan? Waxay leeyihiin fariidaanuna idinkuna nacasiyaatiina. Miyaynu ka yeellaa?
Su-aasha isweydiinta mudana ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma tixgelin doonaa isaga iyo dowladdiisu aqlabiyadda golaha deegaanka Berbera oo dhan sideed xildhibaan, islamarkaasina doonaya isbeddel ka dhaca magaaladaasi? Madaxweyne Ciro ma tixgelin doonaa dhisitaankii uu shalay Dable dhisay oo maanta ma ku dhisi doonaa kursiga maayarnimada Berbera ee uu haysto taageerada ugu badan Dable? Su-aalahaasi waa kuwo jawaabtooda shacabku ka sugi doonaan madaxweyne Ciro, isaga oo ay jawaabahaasi bixin doonaan waxyaabaha uu madaxweynuhu qalankiisa ku falo ama xubnaha xukuumaddiisu ay ka yeelaan arrinta Berbera. Daawadayaal, Dirane TV waxa uu 24-ka saac idiin soo gudbin doonaa xogaha iyo wararka ugu dambeeyey ee ka socda ama ku saabsan xilka qaadista maayarka magaalada Berbera ee ay doonayaan aqlabiyadda golaha deegaanka Berbera. Dirane TV ku xidhnow oo la hel xogtii ugu dambeysay.